We the best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaan oo another one, Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkayga iyo muuqaalkayga idiin soo gaari doonana, niyad samiya kalgacal ugu soo dhawaadaadna ku mahadsantihiin daawashada fiideoda aan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusubta ama ay ku tahay booqashadaadii koowaadna, waxaan kaa codsanayaa daawad inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka furato si aad aniga ii aragto, fideogana like saar, like-ta weliba muhiimay u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiinaba. Sida caadada iyo dhaqanka eedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay nin naagtii sunniyaha ka xiiray ama nin naagtii si live ah sunniyaha ugu xiiraayo. Ishiina macaline, idinkaa arki doonno, markaasna wixii aad dhihi doontiin kolley idinkaa yaqaano. Sida caadadeena ahayd, markaan wax soo dhigno idinkuna waxbaa ka dhihi jirteen. Balaa isla aragno.
Saddex saddex.
Saddex iyo saddex soo maha?
Su-aashaasta imaanaya, ana su-aashaan imaanaya.
Haa.
Kadib meesha maxaa noo yaalo? Bahales xiiraya yaalo. Meesha iska xiira doona, idinka arki doona.
Already kan waa naga daysa, laakiin dhib waaye.
Waa wada aragteen, ninkan iyo naagtiisa waxay ku ballamayaan saddex saddex su'aal in la isweydiiyo. Kadibna meesha waxaa yaalay ku dhaheen, indhihiina ku arkayseen, sakiinta oo garka lagu xiiro. Ani xataa tan weligee ma ku xiiranin, sida laysugu xiirana maba aqaaninba, inaa isku sarsaraan ka baqaa. Marka aan aragno odayga.
Anta yihiin bac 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 tunta ka xiira xaajida. Ah, haddaa fahme, haddaa fahme, haddaa fahme. Sunniyaa laga xiiraa.
Ilaaha.
Sunniyaa, sunniyaa xaajidaya.
Koley muhiimadda anaga mar walba kasoo qaadanayna videoga. Tartanka jaa gabadhaa laga guuleystay, macnaha ama su'aalihii laisweydiiyey gabadhaa looga adkaaday. Kadib maxaa dhacay? Odayga wuxuu taagan yahay suniyahan kaa xiiraa. Gabadhii laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah ay ka bixi. Waxaan maqli jiray hadda ka hor, animaa sunniyaha iisoo xiiratay. Macnaha qof haddii sunniyaha laga xiiraado siduu ekaana waa taqaaniin. Mana laydiin sheegaayo waxa bini aadanka ay ku socdaan yaa ay macnaha xoogaa yar ee dadku ugu egyihiin waa labadaas meel. Qofka haddii labadaas meel laga xiira, dee xaa soo haraayo? Si kaloo u ekaanaa maho. Marka ninka xaasidnimadiisa, marwadiis uu jecel yahay oo xaaskiis ah oo hadda u dhaxda yaa horta waa ninkii hadda ka hor xambaaray ninkan gabadhiisa oo madaxa saartay. Marna waa ninkii gabadhiisa social media lagu sheegi jiray oo annagu dhan ka hadalno oo surwaalka soo gashan jirtay. Haddana maanta waa ninkii gabadhiisa challengegan saddexda su'aal ah hadda soo wada sameeyey. Kadibna maxaa dhacay? Sunniyi inuu ka xiiro ayuu diyaar u yahay. Okay.
Waxay sugu indhaha, indhaha, indhaha.
Hadaa lagu yidhaha indhaha qabso, soo dhawow, kamera si fiican lagu arko xaajiyadeydii.
Waxay ilaa iga imaada iska tiraa, sug.
Macnaha gabadhii maskiinta waxay taagan tahay ilinaa iga imaanayso oo aan iska tirtiraa, maxaa yeelay gabadhu xaalkeedu waa bariga dhexe. Maxaa yeelay suniyihii ee dadku ahayd ayaaba la rabaa in laga xiiro oo macnaha laga siiyo. Yaa ninkan wuxuu usoo dhar dhigtay maanta gabadhiisa inuu horteena maaragtay baalaha ugu rifo.
Jari kare ma xasnaa kama jiro. Challenge la yidhaahdo.
Odayga baashuu ku xoqooyaa, wuu ku xoqooyaa, wuu ku xoqooyaa. Haye, laakiin gabadha maaragtay indhehay isku haysataa oo way yaaban tahay. Waxay taagan tahay, ninkaagii miyaa maanta sidaan kuu galahaya? Warma ninkaagii baa sidaan kuu ceebeysanaya beri? Haye.
Waxbaa kuu dhiman bis, waxba laa xiray mahano. Shaaladan gabam kula gelaa walaahi, maskaxdan ay xanuunayso, ilna igu soo istaagtay boobsi isla.
Gabadhii waxay taagan tahay wax kale oo kugu harsan oo aad samey rabta maa jirto, indhahayga ilin ayaa soo buux dhaafisiyay taagan tahay. Gabadha masaakiinta Waa qiiroonaysaa, way dhibaateysan tahay, ilan challenge-gii lagu ballamayaa lagu guuleystay oo gabadha waa laga helay sharadka. Ninkan maadaama uu dhihi waayey, "Walaaley, awooddaada waa aragtay, ma ahaa, waa kaa badiyey," masakiintiisoo wataa wuxuu taagan yahay, "Aniga waxaas ma qori, wixii lagu ballamay waxay ahayd inaan timaha kaa xiiro, waana kaa xiirayaa." Haye, ninkan shaatiga u wataanba ka gartay inuu xaalkiisa xaal ahaan.
Akhyaartus, akhyaartus.
Macnaha waa u dhameeyey, wuu ka xiiray gabadhi, indhihiya isku qabsatay. Oohin miyaa ma qosloosaa, ani ma ogi. Akhyaarta tusoo taagaya, muxuuna tusaa markaan aragno?
Akhyaartus, soo dhawo, soo dhawo. Laa ilaaha ila Allah. Naagta waxaa noqda muxuu sheegaa heede bombanayaasha marka la sameeya maarad bombana bombane alla xaajiyadeeda.
Aniga waxaan umalaynaya in tintaan la xiirin, waa shakisanahay xoogaa. Waxaa laga yaabaa inay wax farsamaysan meeshan ku jiraan. Ani ma umalaynaya inuu sunyaan toos loo xiiray, ilama ahan, ila ma ahan. Anigu isheeda meel dheer wax ku aragtaa, laakiin isku dayga iyo falka waxay ahayd inuu naagtan sunyaa ka xiiraayo. Laakiin aniga haddana sidaasay tahay, ma umalaynaya ninkan inuu sunyaa ka xiiray naagtiis. Maxaa yeelay waxaa meesha ka muuqata in arrintan farsamo yar la geliyey. Ma ila ahan marka in sunyaa laga xiiray, sababtoo ah gabadhan maba aqbalayso in sunyaa laga xiiro, asigana sidoo kale, sababtoo ah sunyaa qoftan haddii laga xiiro, haddaanba wejigeeda fiiri la'naye, haddii sunyaa laga sii xiiro xaa yaala meesha lagu kala guura ah. Marka sidaas darteed ma u malaynayo inuu gabadhan sunyaa ka xiiray ninkan. Laakiin barnaamijka jaliinka ayaa intaas ahaa. Dadkan waa dadaalayaan, wax walbo oo ay ku hormari lahaayaan way sameynayaan, sababtoo ah markii aad rabto inaad dad kasbato waxaa loo baahan yahay inaad waali cas iyo waali madow aab la timaado, sababtoo ah haddii aad waali cas iyo waali madow la imaanin, dadkan dee kuma caawinayaan, dadkan kale oo wax soo qaadqaatana kuma soo qaadanayaan. Marka waa inaad dadaashaa dee, waa inaa naagtaada xambaartaa, waa inaa adiga oo maxaa la yidhaahdaa ku kor jiifa soo duubtaa, waa inaa adigoo cersanaysid keentaa, waa inaad dee wax kastoo macquul ah oo isleedahay waxbaa isku bedeli kara waa inaad la imaadaa. Laakiin tolla ayee maa la dhihi jiray, tolkay aa heesaa soo baxda horta hayantan, tollaaye tolkay aaway, iisoo gurmooni aaway, wixii caada noo ahaa waxbaa la yidhi ceeb waaye, arrin way adkaatayo, isoo caddeeyaa la yidhi, iscaddeeyaa la yidhi. Marka arrin way caddaatay, iscaddeeyaa la yidhi, sidaan oo kale waa. Marka dadkan Lamaane Official aa lahaa janalkooda yaa ay kusoo galaan. Videoga dhammaystiran horta haddaa rabto meeshaa kasoo daawan kartaa, waa u tegi kartaa. Ila muhiimadda waxaanay u sameynayaan dhanaa waxaas ka mid ah inay ku helaan adigoo kale, subscribe-na u saartid. Qorshahan waxaa loo sameynaya iyo dadaalkan waxa waaye inaa Soomaali Maxamedey na soo gaaro oo dadban leh waaye. Markii aan loo bixin, dadkan dad xun ma ahan, waa dad wanaagsan, laakiin ku talagalkoodii sidaanay naqatay. Ayagoo dal nabada joogo oo shaqaysan kara ayay micnaha sidaan badeen ama sidaan bideen maa la dhihi jiray, ama sidaan inay sameeyaan isku raaceen. Marka annagana kuma adkeynayna ujeeddadii iyo kajeedka ay usoo sameeyeen ayaa ognahay. Sunniyaha in la xiiro diinta islaamkaba ma ogola. Qoftii dalbata iyo qofkii laga xiiraba, ama qofkii u xiiray, ama qofkii micnaha ayada dhahday iga xiir, iyo qofkii ka ogolaado ka xiiraba waa isku mid baa la yidhi. Marka sidaa darteed kuma sii fogaanayno, hooshood ha wataan, horumar wacan aan urjeynayna. Video intaan kusoo gubantan iyo kulantideena dambana waa Tiiti Cadoo idin leh.